وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، وصلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, muxaadaradeennu maanta waxa ay ku saabsan tahay mowduuc aada ahmiyad dhammaanteen inoogu leh, mowduucaas oo cibaadadeenna guud ahaanba ay ku xiran tahay, mowduucaas oo ah axkaamu altahaara waannajaasa. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay axkaamta tahaarada. Walaalayaal, dahaaradu waa shay aada muhim u ah qofka muslimkaana. Waxaa laga maarmaan ah inuu ku dadaalo dahaarada, iskana ilaaliyo najaasaadka. Qofkuna iskama ilaalin karo wax uusan garanaynin xukumkiisa. Taasi marka waxaa laga maarmaan ah qofku inuu ogaado axkaamta dahaarada, aadna uu uga ihtimaamo mowduuca dahaarada, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay inuu jecel yahay dahaarada kuwa ku dadaala. Inuu Alla jecel yahay ayuu qur-aanka Alle noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: "Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa Alla u toobad keena, dahaaradana ku dadaala oo isdahira. Labadaa qoloba Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaa Ilaahay wuxuu ku kulmiyey dahaarada labadeedii qaybood. Dahaarada luqa ahaan waxaa la yidhaahaa atanazuh, atanazuh min alqaaduuraat waalarjaas. Wax walba ee quruna ee wasakha iyo wax walba oo nijaasa in la iska ilaaliyo ayaa waxaa la yidhahaa luqa ahaan altahaara. Waxayna u qeybsantaa dahaaradu laba qaybood: tahaara macnawiya wa tahaara xisiya. Tahaaro macnawi ah iyo dahaaro xisi ah, labadaa qaybood ayay dahaaradu u qeybsami. Dahaarada macnawiga ah shareecadeenna islaamka dhan ayaa ku dhisan, taasoo ah qofka muslimka ah inuu akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq nadiifa ee daahir ay tahay, oo qofka muslimka ahi hadduu beenta iska ilaaliyo oo xanta iska ilaaliyo oo sinada iska ilaaliyo oo dilka iska ilaaliyo, dhiigga muslimka uu iska ilaaliyo, oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan uu islaamka kula noolaado, qofka muslimka waxaa la odhan karaa waa qof mutadahir ah, waa qof mutadahir ah ku dadaalaya tahaaradii macnawiga, yacni si macnaa ayuu isku dahiray. Hadduu qofku dunuubta iska ilaaliyo, wuu isdahiray oo wuxuu iska nadiifiyey akhlaaqda dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa keeni karta. Taasi marka waxaa la yidhaahaa tahaaro macnawi ah. Waana qofka muslimka ahi labada qayboodba inuu ku dadaalo: tahaarada macnawiga oo ah in dunuubta la iska ilaaliyo, haddii dembi uu kaa dhacana si degdega Ilaahay loogu soo laabto subxaanahu wa tacaala. Oo middaa macnawiga midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hormariyey wey: "Ina Allaha yuxibu tawaabiin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Alla u soo laabta subxaanahu wa tacaala oo dunuubta iska dahira oo isdhaqa ayaa Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa yuxibu almutadahiriin, wa yuxibu almutadahiriina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddaa wuxuu inoogu tilmaamay tahaarada xisiga ah. Oo dahaarada xisiga ahi waxaa weeye waxyaalaha nijaasaadka ah guud ahaanba qofku inuu ka ilaashado korkiisa iyo dharka uu ku tukanahayo iyo goobta uu ku tukanahayo, guud ahaanba inuu ka ilaaliyo wax nijaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada nabigeena sala allahu wasalama calayh ayuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo ku dadaala dahaarada ku dadaala ayuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlahayay masjidka ay ku jireen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu." Waxaa ku sugan masjidkaas rag jecel in ay isdahiraan oo akhlaaqdooda ay dahiraan oo nijaasaadkooda ay iska ilaaliyaan oo nijaasaadka ay iska dahiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin." Marka wuxuu ku tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala masjidka nabigeena sala allahu wasalam calayhi saxaabadu ay ku tukan jireen.
In masjidka ay ku jiraan rag yuxibuuna an yatadaharuu, jecel inay isdahiraan, oo tahaarada macnawiga ay midda xisiga labadaba inay ku dadaalaan jecel. Oo tahaarada macnawiga waxaa weeye dunuubta in layska dahiro, layskana ilaaliyo wax walba oo Ilaahay caro gelinayo subxaanahu wa tacaala. Midda xisigaana waa nijaasaadka in layska ilaaliyo. Marka waa tilmaan Ilaahay saxaabada uu ku ammaanay, wallaahu yuxibu almutahhiriin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aayaddan uu ku leeyahay Ilaahay wuu jecel yahay kuwa isdahira, kuwa isdahira Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalkayga muuminka ee walaashayda muuminadda ahay, haddii aad doonayso in Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, jacaylka Ilaahayna waa waxa dhammaanteen walaalayaal aanu wada raadinayno. Waxaa muhima qof walba ee muslima inuu ku dadaalo dahaarada si uu uga mid noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku ammaanay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay inuu Ilaahay jecel yahay. Hatii aayad kale Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wayasaluunaka can almaxiid qul huwa adaa faactazilu annisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurn faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Kuwa toobadkeena Ilaahay wuu jecel yahay, kuwa isdahirana Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dahaarada Ilaahay ayaa kugu jeclaanaya, taasina waxay ku tusin ahmiyadda iyo qiimaha dahaaradu ay inoo leedahay dhammaanteen walaalayaal. Nabigeennuna sala allahu wasalama calayhi waxa uu ku tilmaamay iimaanka barkiis inay tahay dahaaradu, watahuuru shadru liimaan. Waxaa nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi, dahaaradu waa iimaanka barkiisu. Oo qofku hadduusan najaasaadka iska ilaalinaynin oo dunuubta uusan iska ilaalinaynin, dee iimaanba meesha kuma hayo. Waana barkii iimaanka ayuu ku tilmaamay dahaarada nabigu sala allahu wasalama calayh. Walidaalika tahaaradu waxay saamaynaysaa iimaanka qofka, liannahu qofku hadduusan dahaarada isticmaalaynin, nijaasaadka iyo dahaarada uusan kala garanaynin, oo wuxuu doono uu iska qasanahayo, wixii doonana uu iska samaynahayo, weelkuu doonana uu iska soo qabsanayo, biyuhuu doonana uu isaga cibaadaysanayo, uusan wax ixtiyaada iyo dadaala uusan samaynaynin, taasi waxay tusin qofka iimaankiisu inuu dhaawacan yahay ama iimaankiisu in nusqaan weyn ay ku jirto. Walidaalika waxaa kaloo nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalama calayh ahmiyadda iyo qiimaha dahaaradu ay leedahay, in waxyaalaha qabriga qofka loogu cadaabo ay ugu badan tahay dahaarada oon lagu dadaalin. Xadiiskii Bukhaarigu warinahayay ayaa nabigeenu sala allahu wasalama calayhi waxaa ka sugnaaday nabiga inuu laba qabri soo maray. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu wasalama calayhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri waa la cadaabi oo cadaabaa ku socda, wax weyna lagu cadaabi maayo, waxay fududaysan jireen oo ay isdhihi jireen mashaakil ma laha ama cadaabulqabrigu kama yimaado ayaa loo cadaabi. Marka labada qof mid waxa uu ku tilmaamay sala allahu wasalam calayhi nabigu inuu ku yidhi: ama axaduhumaa fa kaana laa yastanzihu min albowl. Midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska ilaalin oo nijaasaadka iyo dahaarada agtiisa ay isugu mid ahaayeen oo nijaasta aan iska ilaalin jirin, sidaas ayaa marka lagu cadaabay. Taasi marka waxay ina tusin walaalayaal dahaarada oon la ilaalin oo qofku nijaasaadka uu isticmaalo inay keenayso cadaabulqabriga. Walidaalika walaalayaal muxaadaradan insha allahu tacaala waxaanu ku eegaynaa oonu ku daraasaynaynaa waxa nijaasta ahay horta maxay yihiin, ashyaada ifkan ama koonka nijaasta ka ahay maxay yihiin, iyo sida loola tacaamulahayo nijaasaadka iyo sida laysaga meyro nijaasaadka ayaanu muxaadaradeennan ku eegi doonaa insha allahu tacaala. Waxaanu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa biyaha axkaamtooda, maadaama biyuhu hadda ay yihiin shayga ugu badan adduunka. Liannahu daraase la sameeyey waxaa lagu ogaaday dhulkan caalamkan innagu aanu ku noolnahay saddex qaybood markii loo qaybiyo ardada, laba qaybood waxaa ku jira biyo, meesha hal qayb oo kaliyihii ay qallalan tahay oo biyo la-aan ay tahay. Marka dhulka markii saddex loo qaybiyo thuluthaankii ama saddex duleel labo, ayaa waxaa ku jira biyo. Biyahaasi ama ha noqdaan kuwa cirka ka soo da'ay, ama ha noqdaan ceelal, ama ha noqdaan kuwa badaha ha noqdaan, thuluthaan waa biyo ayaa ku jira. Walidaalika waxaanu hormarinaynaa axkaamta biyaha, bal kuwa waxa ay yihiin kuwa daahirka iyo kuwa nijaasta ah, iyo sida biyaha loogula tacaamulahayo. Biyuhu marka walaalayaal way qaybsamaan. Qaybta ugu horeysa aanu daraasaynayno insha allahu tacaala waa biyaha la yidhaaho maa-ul madar, ama biyaha cirka ka yimaada ee roobka ah. Leannahu biyuhu walaalayaal waa nolosha aadamaha midka ugu muhiimsan wooy, oo biyuhu waxaa ahmiyad weyn ay u leeyihiin in dahaaradooda mar walbaba laga hadlo lana barto. Qofku biyihii kama maarmi karo, oo biyihii cunto ayuu ku karsanaya. Biyo nijaasana in wax lagu karsadaahi ma bannaana, in la cabaahina ma bannaana. Biyihii wuu cabahayaaho, waxbuu ku karsanahayaaho, dharkii uu ku mayranahayaaho, wuu ku qubaysanahayaa, wuu ku weyse qaadanahayaa, janaabadii ayuu isaga mayri oo nijaasaadkii uu ku mayri. Midda kale, qofka aadamaha iyo noolo kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray biyaha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilaahay wuxuu leeyahay noolo kasta waxaanu ka abuurnay biyo. Marka maadaama biyuhu asaaska noolaha ay yihiin, dhulka saddex meelood markii loo qaybiyana laba meelood aan leeyahay ay biyo yihiin, oo markaa dee biyuhu nolosha aadamaha shayga ugu badan oo kusoo laalaabtay ay yihiin, ayaanu eegaynaa biyaha axkaamtooda. Biyaha waxaanu ka bilaabaynaa roobka, biyaha roobka la yidhaaho maa-ul madar. Biyaha roobka walaalayaal guud ahaanba xilli kasta oo ay da'aan iyo nooc kasta ay ku yimaadaan iyo meel kasta ay ka da'aanba, biyaha roobka waa daahir. Haddii markaas qofku uusan wax nijaasa uusan biyaha roobka isagu uusan ku darin, ama shay nijaasa biyahaasi maaragtaa roobka aan lagu qasin, asal ahaan biyaha roobku sidooduba waa daahir. Waaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi: wayunzilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bih. Wuxuu Ilaahay cirka ka soo dejiyaa biyo si biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu dahiro. Marka biyahaas in lagu dahaaro qaadan karo oo daahir ay yihiin ayaa aayaddaa Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura. Biyaha waxaanu ka soo dejinnay samada biyo wax dahira. Marka biyaha roobku inay daahir yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa inoogu sheegay. Qaybta labaad waa biyaha badaha. Biyaha baddu guud ahaan kulligood iyaguna waa daahir, nooc kasta ay u yaallaan iyo si kasta oo ay u dhadhamaan iyo si kasta oo midabkoodu uu maaragtaay u yaallo iyo xayawaan kasta oo ku dhinta baddaasi noocuu doonaba ha noqdee, biyaha badda guud ahaanba iyaguna waa daahir. Haddii markaa dee biyaha badda qaybta adigu aad ka soo qaadatay haddii qayb yar ay yihiin oo nijaase aysan markaa kaa taabanin, asaalatan biyaha baddu iyagu waa daahir. Leannahu taa waxaa ina tusinaya nabigeenna sala allahu wasalama calayh ayaa nin uu su-aalay. Markaasuu ninkaasi wuxuu ku yidhi: innaa narkabu albaxra wa naxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi catishna afanatawada'u min maa'i albaxr? Qaala faqaala anabiyu sala allahu wasalam calayhi: huwa adahuuru maa'uh alxillu maytatuh. Xadiidkaa waxaa warinaya Abu Daawuud ayaa musnadkiisa ku wariyey. Waxaa kaloo xadiiska wariyey Imaam Maalik kitaabkiisa Muwata ayuu ku warinaya. Waxaa kaloo xadiiska warinaya Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi. Xadiiskana waxaa sanadkiisa saxiix yeelay Bukhaari raximahu llahu tacaala iyo Tirmidi iyo culimo kale ee waaweyn ayaa xadiiska saxiix yeelay. Xadiiskaasina waxa uu ina tusin in nin uu nabiga u yimid sala allahu wasalama calayh oo markaa uu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, annagu badda ayaanu kornaa oo badda ayaanu ku safarnaa, marka ma ka weyse qaadan karnaa biyaha badda, oo inaannu biyaha badda ku weyse qaadanno oo aanu ku cibaadaysanno ma inoo bannaanta? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: huwa adahuuru maa'uh alxillu maytatuh. Biyaha baddu waa biyo daahira, wixii meyto ahoo ku dhinta baddaas ee xayawaanka badda mooye meel kale aan ku noolaan karinna waa xalaal, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh. Marka xadiiska ay warinayaan Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, Bukhaariga iyo Tirmidiguna iyo keyrkuiba ay saxiix yeeleen, ayaa waxa uu nabigu noogu caddeeyey sala allahu wasalam caleyhi biyaha badda laga keeno, biyaha baddu guud ahaanba inay yihiin daahir. Marka halkaa waxaanu ka ogaanay biyaha roobka iyo biyaha baddu inay yihiin daahir. Adilada iyo sunanta iyo aayaadka qur-aanka aanu soo sheegnay ayaana asaas u noqonaya. Waxaa kaloo aanu ka hadlaynaa biyaha ceelasha ama biyaha ilaha ka soo burqada. Biyaha ceelasha iyaguna waa daahir haddii markaa aysan ka yarayn biyo hal fuusta ka yar oo nijaaso ku dhacday haddaysan ahayn. Asal ahaan dee wixii biyaha markaa la xidhiidha ama nijaasa ay ku dhacdo gadaal ayaanu ku daraasayn doonaa, laakiin hadda waxaanu gelaynaa uun biyaha asalkooda waxa ay yihiin ayaanu hadda ka hadlaynaa. Marka biyaha ceelasha iyo ilaha soo burqanahaya guud ahaan iyaguna waa daahir, liannahu taa waxaa tusinaya nabigeena sala allahu wasalam calayh ayaa la weydiiyey oo la yidhi: an natawada'u min bi'ri budaaca wahiya bi'run yudraxu fiiha alxiyad wa laxmu alkilaab wannatn. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu wasalam calayh ceelka la yidhaaho budaaca, rasuulka ilaahay oo ceelkaa ka waran, ma ka weyse qaadan karnaa biyaha ku jira? Waana ceel markaa lagu ridi jiray gabdhuhu maryaha markaa ay ku xaylaan oo caadada dhiiggu maryaha ay uga hallowday, waxyaalaha dhiigga ay isaga tiraan caadada iyo eeyaha hilibkooda iyo waxyaalaha qurunka oo dhan ayaa dadku ay isaga tuurtuuri jireen. Waa ceel waxaa nijaasaadka ee wasakhda lagu rido. Marka ceelkaa budaaca ma ka weyse qaadan karnaa ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu wasalam caleyh. Marka nabigu wuxuu ku jawaabay: almaau dahuurun laa yunajisuhu shay. Biyaha asal ahaantoodu waa daahir, waxna ma nijaaseeyaan. Dee waxna ma nijaaseeyaan waa haddii biyahaasi ay qulatayn dhan yihiin, sida axaadiista kale ay inoo soo socota nabigu uu ku qeexay sala allahu wasalam caleyh. Xadiiskaa waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi, sanadkiisana wuu saxiix yeelay Tirmidi. Waxau kale weliba xadiiska saxiix yeelay Imaam Axmed iyo Yaxya bnu Maciin. Xadiiskaasina marka wuxuu ina tusin biyaha marba haddii lagu ridaayey maryaha gabdhuhu ay dhiigga caadada ay isaga tiraan iyo hilibka eeyaha haddii lagu ridaayey, sida axaadiista kale ee taageeraysa ay inoo iman doonto, waa ceel biyihiisu ay dhammaayeen, ugu yaraan hal fuusto ay dhammaayeen oo qulatayn ay dhammaayeen, biyuhuna wax isbeddel aysan ku imaanin. Marka taa waxaanu ka qaadanaynaa biyuhu haddayba fuusto dhan yihiin ama 193 liitar biyuhu hadday dhan yihiin, dee wax kasta oo dhiig kasta iyo hilib eey iyo wax walba oo lagu rido nijaas ma noqonahayaan haddii midabkooda ama dhadhankooda ama urkooda uusan isbedelinin. Marka taasi marka waxay ina tusin xadiiskaasi uu ina tusin in biyaha ceelku markaas asaalatan iyaguna ay daahir ay noqonayaan. Marka biyaha waxa uu dahaaradiisa uu ku weyn karaa walaalayaal asbaab, oo biyaha dahaaradiisa wuxuu weyn karaa, biyuhu mar waxay noqon karaan kuwo iyagu daahira laakiin waxba aan tahiri karin oon lagu weyse qaadan karin, nijaasna aan lagu suulin karin. Oo kaasi waxay noqonayaan biyaha haddii maadooyin daahira biyaha lagu qaso, sida biyihii waxaa lagu qasay oo kale caano. Biyihii caano haddii lagu qaso ama shaah lagu qaso ama milix lagu qaso ama saliid lagu daro biyihii, oo markii la eego biyihii magicii biyanimadu ay ka baaba'day oo laleeyahay biyahani waa biyo milix leh ama waa biyo caano leh ama waa biyo maaragtaahay saliidaysan, haddii tilmaantii markaasi biyuhu ay ka baaba'een, dee taasi waxay noqon biyahaasi iyagu waa iska daahir oo waa la cabi karaa oo meeshii ay kaa taabtaan dee layskama mayraayo. Laakiin magicii biyuhu marba hadduu ka baaba'ay, markaas waxay noqon biyahaasi biyo daahira, laakiin laguma weyse qaadan karo, waxna laguma dahiri karo, nijaastana laysagama suulin karo. Liannahu waxaa axaadiista iyo aayaduhu ay ku soo arooreen waa biyo in wax lagu dahaaro qaato. Marka kuwanina magicii biyaha ayaa ka zuulay ama magicii biyaha ayaa ka baaba'ay. Sidaas awgeed haddii biyaha magaca biyaha markaa ay ka baaba'aan oo maadooyin kale oo daahira markaasi maadooyin kale oo daahira ay ku dhacaan oo magacii biyuhu ay ka baaba'aan, biyahaasi waxaa loo yaqaanaa markaas waa biyo daahir hayru mutahhir. Iyagu waa daahir laakiin waxba ma dahiri karaan. Marka biyaha Haddii nijaaso ay ku dhacdo, waa biyaha loo yaqaano almaau almutanajis, biyaha loo yaqaano almaau almutanajis, haddii nijaaso ay ku dhacdo biyaha, sida sunnada nabiga sala allahu wasalam caleyhi, kitaabka Ilaahay laga fahmayo, axaadiis fara badanna nabigu uu ku caddeeyey sala allahu wasalam caleyh, waxaa loo kala qaadi laba qaybood: inay biyahaasi gaarhaan nijaastu ay ku dhacday qullatayn, oo kamiyadoodu inay la eg tahay qullatayn, iyo inay qullatayn ay ka yar yihiin. Labadaasaa loo kala qaadi. Yacni qullataynka ulajeedadeeda waxaa weeye waa biyo gaaraya ilaa 193 liitar ilaa ugu badnaan 200 oo liitar. Adigu waa fuustooyinkan caadiga ah. Hal fuusto biyuhu haddayba dhan yihiin oo nijaaso ay ku dhacdo, haddaysan biyahaasi dhadhankoodu aysan isbedelin, midabkana aysan iska bedelin, urkoodiina uusan isbedelin, biyahaasi waa daahir. Nijaas kasta ha ku dhacdo, marba haddii biyuhu ay dhan yihiin hal fuusto, xataa haddii hilib uu lagu rido, xataa haddii eeyuhu ay ku kaadshaan, xataa haddii khanaasiirtu ay ku kaadiyaan, nijaasta ku dhacda ay ha noqoto nijaaso fudud ama nijaaso adagi ha noqoto, marba biyuhu hadday qulatayn dhan yihiin, waxaad ka eegi in uun aysan isbedelin ayaa shardi ah. Laakiin haddii xagga midabka ama xagga dhadhanka ay iska bedelaan ama xagga urka ay iska bedelaan, biyahaasi markaa waxay noqon qulataynka gaaray biyo nijaasa ayay noqon. Laakiin bishardi waxaa isbedelku inuusan ka imaanin tuulul mukth, yacni biyuhu muddo dheeray ku jireen fuustada. Hadday muddo dheer waxa asbaabta isbedelka keenay oo biyuhu inay uraan keenay ama midabkoodu isbedelay waxa keenay hadday tahay muddada dheer ay meesha ku jireen ee wax nijaasoo ku dhacay oo kor uga yimid aysan jirin, dee markaa biyaha qulataynku waa daahir. Biyo badan sida warahan biyaha oo baadiyaha warahooda kuwa ku jira oo kale, ama korkii waxaa ka fuushay bahalkan loo yaqaano duxlab ama xayaabada, waxyaalaha cagaaran oo biyuhu markay muddo ay meel ku daahaan korka ka fuula oo kale, waxyaalaha noocaas kale mushkilo ma laha oo dhibaato u keeni maayaan biyaha dahaaradoodii. Laakiin biyaha qulataynka ee halka fuusta dhan, mar haddii waxaa la sheegi dhadhanka ama midabka ama urka ay ka bedelaan wax kor uga yimid wey. Ama biyuhu muddo dheeray meesha isku bedel ku jireen, hadday isku bedelaan waxyaalaha cagaarka ee kor uu uga dhasho bedelaan, taasi wax mushkilo ah ama dhibaato ay u keenayso taasi ma lahan. Ilaa qulataynku nijaas ma xambaari karo ilaa in saddexdaa shay uu iska bedelo mooye. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, oo markaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: nabigaan maqlay sala allahu wasalam calayh wa huwa yus'alu can ilmaa yakunu fi lfalaati min alard wamaa yanuubuhu min alsibaaci waaddawaab. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh: ida kaana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabath. Wuxuu yidhi saxaabigan Cabdullaahi bni Cumar, nabiga ayaan maqlay iyadoo la su'aalayo, rasuulka Ilaahay oo ka waran biyaha isaga jira dhulka bahgooyada ah, biyaha ku jira oo waraha ku jira oo dugaagtu ay iska cabahayaan oo eeyuhu ay cabahayaan oo waraabuhu uu cabahayo oo dawacadu ay cabayso oo dameerku uu cabahayo oo xayawaanaadkaas ay iska cabcabahayaan, biyaha bahgooyada ku jira rasuulka Ilaahay oo ka waran ayaa la su'aalay nabiga sala allahu wasalam calayh. Markaasuu nabigu ku jawaabay sala allahu wasalam calayh: idaa kaana almaau qullatayn lam yaxmil ilkhabath. Biyuhu marba haddii ay hal fuusta ay dhan yihiin oo qullatayn ay yihiin, nijaas ma xambaaraan ilaa markaa inay isbedelaan oo midabkooda ama urkooda ama dhadhankoodu ay isbedelaan mooye. Xadiiskaa waxaa wariyey Tirmidi, Axmed iyo Abu Daawuud ayaa xadiiska warinaya. Riwaayo labaadee waxaa jirta Abu Daawuudku uu isagu qaab kale u wariyo, fa innahu laa yanjus, biyuhu haddayba qulatayn gaaraan ma nijaasoobaan. Riwaayo saddexaad oo Xaakim iyo Imaam Axmed ay iska leeyihiin ayaa waxay leedahay fa innahu laa yunajisuhu shay. Oo markaa xadiiskaas yacni Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Axmed ay warinayaan mafhuumkiisa waxaa laga qaadan oo nabigu yidhi sala allahu wasalam caleyh, biyuhu marba haddii ay qulatayn ay gaaraan ma xambaari karaan nijaaso. Taasi marka waxay iman haddaysan qulatayn gaarin. Xadiiskaa mafhuumkiisu wuxuu noqon qulatayn haddii aysan gaarin, oo mafhuumulmukhaalafana waxay ka mid tahay adilada ugu waaweyn oo la deliishado iyo masaadiru tashriic ay ka mid mafhuumulmukhaalafa. Yacni xadiiska waxaa laga fahmi biyuhu haddaysan qulatayn gaarin Oo nijaaso ay ku dhacdo inay markaa nijaasoobayaan, xataa ayaysan midabkooda ama urkoodii waxba ka bedelin hadday doonto. Leannahu xadiiskan macnaha laga fahmaayo, mafhuumulmukhaalafa looga fahmaayo, ayaa taa tusinaya. Waxaa kaloo jira xadiis isaguna arrinkaa caddaynaya oo nabigeena sala allahu wasalama calayh xadiiskii uu warinayay Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayay ayaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: ida stayqada axadukum min nawmih falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilaha halaatha fainahu laa yadri ayna baatat yaduh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh, haddii qofku hurdada uu ka soo tooso yuusan gacantiisa gelinin weelka ilaa uu gacanta saddex goor uu ka mayro, liannahu ma oga gacantiisu meesha ay xalay barisay ama meesha uu ku taabtay gacantiisa xalay markuu hurdahayey, waxba kama garanahayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Marka xadiiskaas Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi ayaguna ay wariyeen, Bukhaariga naftiisu uu wariyey, laakiin cadadka saddexda ah Bukhaarigu ma sheegin, xataa yaksilaha halaathan. Ereyga halaathan ayuu Bukhaari ku khilaafay Muslimkoo halaathan Bukhaari isagu ma uusan sheegin cadadka, laakiin inta kale Bukhaari isaguna wuu ka wariyey xadiiska. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamay inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi, qofkiin hadduu hurdada ka soo tooso weelka fuustada biyuhu ku jiraan ama baaldiga wuxuu doonaba ha noqdo, yuusan biyaha gelin ilaa uu markaa uu ka dhaqo gacantii saddex goor uu ka mayro, liannahu ma oga gacantuu xalay meesha ay barisay ma oga. Xadiiskaasi marka wuxuu ina tusin dee biyuhu haddii ay qullatayn ay ka yar yihiin oo biyuhu ay fuusto ay ka yar yihiin, in nijaasadii gacantii lacalla hadday nijaas ahaan lahayd haddii la gelin lahaa inay biyuhu nijaasoobi lahaayeen. Taasuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskan uu ku qeexayo, waxaa dee nabigu uu diidan yahi uu leeyahay fa innahu laa yadri ayna baatat yaduh, ma garanahayo meesha gacantiisu ay xalay barisay iyo meesha gacantiisu ay taabatay ma garanayo. Waa baqid laga baqahayo markaa wax nijaaso ah in gacantiisii ay taabatay oo markaa in gacmaha markaa layska mayro ayuu nabigu amray sala allahu wasalama calayh. Marka axaadiistaasi waxay ina tusin guud ahaanba biyuhu haddii qullatayn ay dhan yihiin ama fuusto ay dhan yihiin oo midabkii ama urkii ama maaragtay dhadhankii aysan iska bedelin waa daahir. Hadday saddexdaa mid ka mid ay iska bedelaanna waa nijaas. Wixii markaas ka yar oo fuusto ka yar haddii nijaasu ay ku dhacdo xataa ayaysanba isbedelin hadday doonaane, waxa weeye kuwaasi waxay noqonayaan nijaas. Marba haddii biyuhu ay fuusto ka yar yihiin wax nijaasaahina markaas ay ku dhacdo. Oo marka waxa weeye ilaa saxaabada ilaa madaahibtii salafkuna way isku khilaafsan yihiinoo dee Imaamu Maalik oo kale isagu wuxuu leeyahay biyuhu noocay doonaanba ha noqdaane waxaa laga eegi inaysan isbedelin uun. Oo marka Maalikiyadu waxay qabaan iyagu marba biyuhu haddii maaragtaahay nijaasu ay ku dhacdo haddaysanba isbedelin waa iska daahir, ama ha yaraadaan biyuhu ama ha badnaadaan. Oo masalada khilaaf wuu jiraa salafka iyo madaahibta dhexdooda wuu jiraa khilaafkaas, laakiin waxaanu ka soo qaadanaynaa sida ugu saxsan adilada sunnada nabiguna sala allahu wasalam caleyhi ay taageerayso ayaanu ka soo qaadanaynaa. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahayay idaa balaqa almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabar, biyuhu hadday qulatayn gaaraan nijaas ma xambaaraan. Waxaa laga fahmay xadiiska haddaysan qulatayn gaarin inay markaa biyuhu inay xambaarahayaan oo nijaas ay markaa xambaarahayaan ayaa markaas laga fahmi. Marka qofka waxaa muslimkaa laga maarmaan ah inuu sidaa marka uu mar walbaba u barto axkaamta biyaha. Oo marka waxaanu ogaanay biyaha la yidhaaho daahirka iyo kuwa biyaha mutanajiska la yidhaaho ayaanu markaas ogaanay. Oo marka masalada in khilaaf uu jirana waanu baraarujinay, laakiin khilaafkaa sida ugu saxsan ayaanu markaa ka soo qaadanay oo mafhuumulmukhaalafaha xadiiskii hore aan usoo qaadanay ayaa mas'alada daliil u noqonaya. Waxaa jira marka Cabdullaahi bni Cumar isaga naftiisu wuxuu ka mid yahay saxaabada intay u badan yihiinna ay qabaan dadka qabadee biyuhu haddii ay yar yihiin, biyuhu hadday yar yihiin oo nijaasuba ay ku dhacdo inaan laga eegaynin isbeddel oo xagga midabka iyo dhadhanka inay iska bedelaan inaan laga eegaynin ayuu ka mid yahay Cabdullaahi bni Cumar Ragga qabo arrinkaa uu ka mid yahay, inkastoo Maalikiyada iyo koox Shaaficiyadu ka miduba ay qabaan biyuhu hadday yar yihiin nijaasuna ay ku dhacdo, haddaysanba midabkii iyo urkii iyo dhadhankii aysan ka bedelin, inay yihiin biyo daahir oo mudahira. Waxaa ka mid a Shaaficiyada ragga Maalikiyada waafaqay Imaamu Alghazali raximah llahu tacaala iyo Ruyaani ayaa ka mid a. Saxaabada madhabkaa qabana waxaa ka mid a Abi Hurayra ayaa ka mid ah, oo Abi Hurayra isagu wuxuu qabaa madhabka isaguna odhanaya biyuhu marba haddii ay yar yihiin, biyuhu hadday yar yihiin nijaasu ay ku dhacdo, qulatayn ba ha ka yaraadaane, haddaysanba nijaasadaas xataa qulatayn biyuhu hadday ka yar yihiin midabka aysan ka bedelin iyo dhadhanka iyo urku, waa daahir ayuu qabaa Abu Hurayra raximah llahu tacaala. Laakiin saxaabada nabigu sala allahu wasalam calayhi siday u badan yihiin, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u badan yihiin, adilada sunnaduna ay taageerayso, waa in markaas biyuhu haddayba qulatayn ay ka yar yihiin oo hal fuusta ay ka yar yihiin, nijaaso hadday ku dhacdo inaan laga eegaynin wax isbeddel ah oo horey ay ka noqonayaan biyo mutanajisa, inay hore markaa ay ka noqonayaan. Walidaalika qofka muslimka waxaa loo baahan yahay in maadaama biyihii axkaamtooda ay ku xiran tahay salaadii, liannahu salaadda waxaa loo isticmaali qofku inuu biyo waayo mooye, waxaa mar walbaba loogu isticmaali, mar walba waxaa loogu isticmaali biyahaasaa loo isticmaali salaadii, oo waad ku weyse qaadan oo dharkii aad ku tukanaysay ayaa biyihii mar walbaba aad ku mayran. Waxaase muhima mar walbaba in la baraarujiyo biyaha marka axkaamtooda sidaa loo ogaaday. Haddii adigu qolo aad u soo martiso ama qolo gurigooda marti ahaan aad ugu timaado, dee qolahaas biyaha fuustada ugu jira, biyaha fuustada ugu jira adigu haddaadan markaa ku arkin wax nijaasa, waad ku weyse qaadan, dahaaradana waad ugu isticmaali. Laakiin inaad su-aashaahi waxba shardi ma aha oo tidhaahi biyahan xaggee asalkooda ka yimaadeen iyo xaggee biyahan asal ahaan laga keenay iyo, liannahu biyaha asalkooda waa daahir. Walyaqiinu laa yusaalu bishak, shayga yaqiintahayna shaki kuma zuulo. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka cudurrada waswaaska ah ee ay uga dhashaan. Haddii qof muslima gurigiisa aad timaadid oo salaadu ay kugu qabato, fuustada iska darso adigoon su'aalin biyahani inay yihiin daahir, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam islaan gaalo ah oo meel maraysay, yaa saaxibata almasaadatayn, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh, islaanta haanta biyaha waday inoo keenuu yidhi biyaha, oo islaan gaalo ah biyaheedu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weyse qaatay, mana weydiin inay daahir yihiin iyo inay nijaas yihiin, leannahu gaaladu maba garanahayaan nijaas iyo dahaaro wax la yidhaaho. Waxaa kaloo sugnaaday Sayidina Cumar haweeney gaalo ahee mushrika ahee kirishtaan ahayd inuu aashuunkeeda biyo ku jiray inuu ku weyse qaatay Sayidina Cumar. Walidaalika marka dadka qaara waxaa ku dhasha cudurrada waswaaska waxyaala noocaasa uga dhashaana, waxaa dhici karta inay guryahooda mooye guryo kaleba aysan aaminaynin, dahaaradooda aysan aaminaynin. Taasi waa khalad, leanna biyaha asalkoodu waa daahir. Maadaama asalkooda dahaaradooda la yaqiinsaday, yaqiintaasi marka wax shaki ah kuma zuuli karto, iyo shaki owhaamtaada adigu aada ismoodsiisay yaqiintaa dahaaradu kuma zuuli karto. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wax ka ixtiyaad badnaa ma jirin. Ixtiyaadkuna waa daahiru shariica in lagu dhaqmo oo shareecada muuqaalkeeda siday tahay jidkii nabigana la raaco sala allahu wasalam calayhi ayaa shareecadu ay tahay. Laakiin qofku inuu yidhaaho anigu fuustada aan dabooshay mooye deriska fuustooyinkooda kuwiisa qaadan maayo oo dadkay marti qaaday biyahooda isticmaali maayo, taasi waxa weeye waa cudur xagga maskaxda qofku uu iska geliyey waswaas iyo diinta shaqo kuma lahan. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa waxaa sugnaaday haweeney gaalo ah inuu biyaheeda uu ku weyse qaatay. Waxaa sugnaaday Sayidina Cumar inuu markaa ku weyse qaatay haweeney mushrikada aashuunkeeda uu ka weyse qaatay. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu majmuuciisa uu ku leeyahay xataa qolooyinka nijaasada diin ka dhigta, waa kuwa buudiistaha iyo kuwa dibiga loo caabudo oo dibiga xaarkiisa ismarmaryo iyo kuwaas, xataa guryahooda haddaad timaadid waad ka weyse qaadan biyahooda haddaadan markaa u jeedin wax nijaasa inay fuustadooda ay ku shubeen. Marka axkaamtu markaa waa in sidaa walaalayaal loo ilaaliyo. Qofku waa inuu iska ilaaliyo ifraad iyo tafriid inuu ku sameeyo baabu tahaara wa baabu nijaasa. Yacni ifraad iyo tafriid waa inuu iska ilaaliyo. Markaanu leenahay inuu gaabiyana ma aha oo mutasaahil jiddan uu noqdo fi axkaami tahaara.
Oo axkaamtii dahaarada inuu qofku aada u fududaysto, waxba uusan kala saarin nijaasii dahaarana, dee taasi wuxuu noqon qofku qofa cibaadadiisiiba aan ka ihtimaamaynin ama aan ka murgaynin. In markaa dahaaradii iyo axkaamtii nijaasaadkooda lagu sameeyo tafriid ama quluwi lagu sameeyona, taasi waxay noqon qofku cudurka la yidhaaho waswaasku inuu ku dhalanayo, walciyaadu billah, ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka axkaamta dahaarada, walaalayaal, waa axkaam aada u ballaaran, waxaana qofka muhima mar walbaba inuu maaragtaahay haweenka la baro, oo ninka ragga ahi isaguna uu barto, xaaskiisana uu baro, maadaama xaasku ay yihiin kuwa inta badan dharkii mayrahaya oo alaabtii maaragtahay cuntada lagu cunahayay iyagu mayrahaya. Maadaama ay yihiin, waa in iyagana la baro, oo qofku markuu haween uu soo guursado, shayga ugu horeeya oo haweenka uu ka ilaaliyo waa inay noqdaan inay dahaarada ay ku dadaalaan oo dahaaradii ay saxaan, oo dahaaradii isagu hadduu garanayo ninku inuu haweenka uu baro, hadduusan markaa uusan garanayna waa inuu culimada u geeyo oo markaa aqoonta dheeraadka u leh axkaamu tahaara waa inuu la xiriiriyo, ama shariidooyinka ka hadlahaya axkaamta dahaarada sida shariidadan oo kale, cajaladan iyo cajaladaha la midka oo kale, waa inuu u geeyo si ay qofku haweenku cibaadadooda ay u saxmaan, guriguna uu noqdo guri markaas dahaarada axkaamteeda aada loogu dadaalo uu noqdo. Walidaalika marka waxaanu ka hadlaynaa, walaalayaal, biyaha axkaamtoodii, maadaama aanu soo ogaanay kuwa nijaasta ah iyo kuwa daahirka ah aanu ogaanay, waxyaalaha nijaasaadka ah oo la iska ilaalinayo ayaanu ogaanayna. Horta waxaa muhima in la ogaado waxa nafleyda ah, nafley wax ah oo nool, waxa nafleyda kulligooda waa wada daahir, oo korkooda hadday dhididaan iyo dhareerkooda iyo korkooda guud ahaanba xayawaanaadku waa daahir, inta aan ka ahayn eyga iyo doofaarka intaan ka ahayn, oo mukulaashii korkeedii iyo dameerkii iyo fardihii iyo baqlihii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo bini aadamka korkiisa haddii markaa nijaasu dee aysan ka muuqan, wax nijaasaada haddaysan ka muuqan, xayawaanaadka korkooda guud ahaanba oo wada daahir. Leanna waxaa sugnaaday nabiga sala allahu wasalam calayh inuu baqlaha uu fuuli jiray oo dameerada uu safarada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u raaci jiray. Maca daalikana ma sugnaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam weli inuu yidhi ha layga mayro. Dee dameerkana waxaa la ogyahay haddii safar lagu galo waa la taataaban oo waa dhididahayaa. Nabigana ma sugnaanin caleyhi salaatu wasalaam inuu weli yidhi xayawaanaadka dhididkooda ha layga mayro, weligii ma uusan oran nabigu sala allahu wasalam caleyh. Laakiin culimmada jumhuurtuna inta badan sidaas ayay qabaan oo ay ku tageen, ilaa koox yar mooye. Hadda Abi Xaniife oo kale iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo Shacbi iyo Moxamed Ibnu Siiriin, oo culimmadaas iyagu waxay ku tageen xayawaanaadka shimbiraha iyo dameeraha ahliga iyo baqalaha kulli hambadooda ama biyaha ay cabeen inay kulli iyagu ay nijaas yihiin ayay iyagu qabaan. Laakiin waxa weeye qowlkaasi waa qowl shaada oon la cuskanaynin, wax adilo ah oo markaa qowlkaasi taageerayaana uusan jirinin. Walidaalika xayawaanaadka waxaan ka ahayn nijaasaadka, waxaan ka ahayn xayawaanaadka wixii eyga iyo doofaarka aan ka ahayn, kulligood waa wada daahir. Liannahu waxaa sugnaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu mukulaalaha oo kale iyo yacni uu odhan jiray hambadooda innahaa min adawaafiina waadawaafaat. Mukulaalahan iyo waxaa la midkaahi waxay ka mid yihiin kuwa maaragtaahay mar walbaba idinsoo dawaafahaya oo guryaha meeraysanaya, oo markaa dhareerkooda iyo weelasha ay cabaan iyo midna la mayri maayo. Taa ayaa nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam caleyh. Laakiin qowlkaasi isagu waa qowl dee iska daciifa ay ku tageen Maxamed Ibnu Siiriin iyo Abi Xaniifa iyo ay leeyihiin kulligood hambadoodu waa nijaas xayawaanaadka kulligood, oo waxbaba iyagu aysan ka soo reebin. Leannahu adilo fara badan ayaa waxay taageeri inay saxaabada nabiga sala allahu wasalam calayhi mukulaasha iyo dameerka iyo baqlaha iyo ay weelashooda ay biyo ku siin jireen, kabacdina ay isaga weyse qaadan jireen iyagoon weelkii mayrin. Taasaa sugnaatay. Oo taa waxaa tusinaya xadiiskii gabadhii la odhan jiray Kabsha bintu Kacab ayaa gabadhaasi waxay leedahay saxaabigii Abi Qataada ayaa ii soo galay. Markii ii soo galay saxaabigaasi ayaan waxaan u shubay, bay tiri, biyo uu ku weyse qaato. Biyihii weelkii aan ugu shubay ayaa waxay tiri gabadhaasi waxaa timid mukulaal.
Mukulaalkii wuu u jalleeciyey weelkii biyaha aan saxaabiga ugu keenay. Mukulaashii oo dhulka yacni biyaha ku daatay cuncunaysa intuu arkay oo biyaha dhul ku daatay cabaysa ayuu u jalleeciyey weelkii ilaa ay ka dheragtay oo mukulaashii ay ka cabtay. Marka waxay tidhi gabadhan Kabsha bintu Kacab, wuxuu i arkay saxaabigan Abi Qataada anigoo eegahaya oo fiirinahaya ayuu i arkay qaabka waxa uu samaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi, oo miyaad la yaaban tahay walaalkay gabadhiisiiyow, miyaad ila yaaban tahay waxa aan samaynahayo? Waxaan idhi bay tiri gabadhii, haa, waan kula yaabanahay, biyaha aad ku weyse qaadanayso maxay tahay mukulaashan afkeeda, mukulaashan yacni waxyaala nijaasa jiirka iyo dooliga iyo waxyaalaha dhiigga iyo waxaas bahalladaa gurubsato cunta, madigaan afkeeda ka baqaynin biyaha inay kaa nijaaseeyaan? Markaasuu wuxuu yidhi Abi Qataada, ina rasuula Allahi sala allahu wasalam calayhi qaala inaha laysat binajis, inamaa hiya min altawaafiina calaykum waatawaafaat. Wuxuu yidhi marka Abi Qataada, nabigaan ka maqlay sala allahu wasalam caleyhi isagoo odhanaya mukulaasha afkeedu nijaas ma aha, waxay ka mid yihiin mukulaalahani xayawaanaadka mar walbaba guryihiina wareega oon la iska ilaalin karin ayay ka mid yihiin. Xadiiskaa waxaa warinaya Nasaa'i, Imaam Maalik iyo Abu Daawuud, Axmed iyo Ibnu Maaja. Tirmidi markuu sunankiisa xadiiska ku warinayay wuxuu yidhi xadiisku waa xasan saxiix. Waxaa kaloo xadiiska saxiix yeelay Imaam Alcuqayli iyo Bukhaari, Daara Qudni iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim, dhammaantood way saxiix yeeleen. Taasi marka adiladaasi waxay ina tusin in marka xayawaanaadka mukulaasha iyo dameeraha iyo baqlaha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ina iyagu ay daahir ay iska yihiin korkoodu, haddii markaa dee waxyaalo khaarij ah oo nijaas ah aadan markaa adigu aadan ku dareemin oo aadan ku arkin, laakiin asaalatan afkooda iyo korkooda iyo waxaasoo dhan waa iska wada daahir, sida xadiiskan a'immadu ay saxiix yeeleen ay taasi markaas ay tusinayso oo hadda haddaanu ku soo qaadanay meeshan. Marka waxaa jira oo aanu ka hadlaynaa eyga iyo doofaarka. Eyga iyo doofaarku waa nijaas, korkoodu waa nijaas, shaygii ay taabtaanna iyagoo qoyan ay taabtaanna waa nijaas, liannahu axaadiis fara badan ayaa nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalam caleyh arrinkaas. Oo taa waxaa tusinahaya xadiiskii Abi Hurayra oo nabigu sala allahu wasalam caleyhi uu yidhi, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu huma liyaqsilhu 7 maraat. Xadiiskaa waxaa warinaya Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, waxaa kaloo xadiiska wariyey Nasaa'i, isaguna sunankiisu ku wariyey. Wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh, haddii eygu uu afka idinka geliyo weel qofkiin leeyahay, hadduu afka geliyo weelkaa waxa ku jira horta ha daadiyo, ilaa wuu nijaasoobay, hadday caano ku jireen, hadday biyo ku jireen, haddii saliid ku jireen, haddii subag ku jireen, waa nijaasoobeen, ha daadiyo. Markuu daadiyo kabacdi 7 goor ha mayruu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Axaadiista qaarkoodna waxay ku darahayeen in markaa toddobada mid ka midana cara lagu daro, ay axaadiista qaarkoodna ku darahayeen. Oo marka waxaa waajib noqonaysa sida nabigu sala allahu wasalam caleyh xadiiskan uu ku caddeeyey, axaadiis kalena uu ku sheegay in cara lagu darahayo, in 7 goor in la dhaqo ay waajib tahay. Xadiiska Imaam Muslima saxiixiisa uu ku warinayo. Marka Maalikiyada iyo qolooyin kale oon sidaa u badnayn ayaa iyagu waxay qabaan eygu inuu daahir yahay, laakiin taa waxaa diideysa axaadiisan iska cadcad iyo nusuustan cadcad ee nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalam calayhi in la daadinayo weelkii ay afka geliyaan eeyuhu in la daadinayo, ay axaadiistan cadcad ee Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo. Oo Maalikiyadu xadiiskan waxay uga jawaabeen iyo salafka qayb ka mid ah, waxay yidhaaheen dhaqitaanka eyga la dhaqahayo waa tacabudi, yacni wax Ilaahay nagu addoonsaday weeye maayane nijaasa ahaan loo mayri maayo, oo eygu inuu nijaas yahay loo mayri maayo waxa uu afka geliyo, ee waa tacabudiyo, waa wax nala ku cibaadaystay oo Ilaahay uu nagu addoonsaday wey. Laakiin taas waxaa diidaya alamru biliraaqa ayaa diidahaya, liannahu riwaayada Muslimku waxay leedahay idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu, ha daadiyo. Oo haddii dhaqiddu ay tacabudi tahay oo nijaas aysan ahayn waxa eyga loo dhaqahayo wuxuu nijaaseeyo, haddii tacabudi tahay Oo waxna la ku addoonsaday ay tahay oo eygu uusan nijaas ahayn, muxuu nabigu u yidhi sala allahu wasalam caleyhi falyuriqhu, ha daadiyo? Maxaa loo daadinaya oo saliiddii uu afka geliyey eygu iyo caanihii uu afka geliyey oo jirkiisa uu geliyey iyo biyihii uu afka geliyey, sababta uu nabigu u yidhi ha la daadiyo maxay tahay hadduusan nijaas ahayn? Soo nabigu axaadiis kuma nahyin idaacatulmaal, maalka in la dayaco. Dee maalka in la dayaco, layska qubo saliiddii oo biyihii layska qubo biduuni sabab, taasi wax suurtagelhaya ma aha. Marka adiladu waxay taageeri, sida riwaayada Muslimka saxiixiisu ay ku warinayaan, inay eeyuhu qadcanba ay yihiin nijaas, weliba nijaasadeedu ay tahay nijaasa muqallada, oo nabigu uu yidhi sala allahu wasalam calayhi waxay afka geliyaanna ha la daadiyo, 7 goorna ha la dhaqo, iyadoo mid ka midana caro lagu darahayo. Taasi marka waxa weeye, iyagu Maalikiyadu waxay u deliishanayaan adilo markaas aanba shaqo ku lahayn ayay u deliishanayaan, yacni eeyuhu inay daahir yihiin. Oo aayadda ay deliishana aayadaha ay deliishadeen waxaa ka mid ah fakuluu mima amsakna calaykum, yacni wixii eeyuhu ay idin qabtaan oo idin ugaaraan cunuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dee hadday eeyuhu nijaas ahaan lahaayeen, Ilaahay ma dheheenin xayawaanka ay idin ugaaraan cuna, Ilaahay ma dheheen. Sida ayay Maalikiyadu iyagu qabaan iyo qolooyin kale waafaqay oo salafka ka mid ah. Waxay kale deliishanayaan xadiiskii Abi Thaclab Alkhushani: qultu ya rasuula Allahi inii asiidu bikalbi almucallam wa bikalbi aladi laysa bimucallam. Qaala maa sita bikalbika almucallam fadkur isma Allahi wakul, wamaa sita bikalbika aladi laysa bimucallam faadrakta dakaatahu fakul. Xadiiskaa waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa kaloo wariyey Bukhaari, Ibnu Maajah iyo Axmed, inkastoo alfaada ay isku khilaafeen qaabka ay u wariyeen culimmadaasi xadiis. Marka waxay leeyihiin Maalikiyadu iyadu aayaddan lama sheegin fakuluu mima amsakna calaykumaa layidhi, cuna eeyuhu waxay idiin qabtaan, hala dhaqo, aayaddu ma aysan odhan. Xadiiskana markuu nabigu yidhi sala allahu wasalam caleyhi saxaabigan Abi Thaclab Alkhushani, wixii eygaaga aad ku ugaarato, eygii aad tababaratay, fadkur ismallaahi wakul, magaca Ilaahay ku xus, cun. Marka wax mayridaya wax dhaqidana xadiiskaa laguma sheegin, oo wixii sagaaradii iyo waxyaalihii la midka ay eeyuhu ku ugaaraan ha la mayro, ha la dhaqo, nabigu ma dhihin sala allahu wasalam caleyh. Marka waxay leeyihiin taasi waxay daliil u tahay eeyuhu inay daahir yihiin oo aysan nijaas ahayn ayay daliil u tahay aayadda ay xadiisku ayay odhanahayaan. Laakiin taasi nusuustaasi shaqo kuma laha, liannahu waxaa laga hadlahayay nusuustan aayaddan iyo xadiiskan ay ka hadlayaan waxa weeye waa mawduucu sayd. Mawduucu saydaa laga hadli waa min xaysu jawaazi isticmaali alkilaab fi sayd wa jawaazi akli ma tasiidu hadihi alkilaab, wa hadihi nusuus lam ta'ti fi mawduuci dahaara wanajaasa, fahada mawduuc wadaka mawduuc aakhar. Yacni mawduuca marka Abi Thaclab Alkhushani waxaa nabigu uga hadlayay sala allahu wasalam caleyh, aayadduna ay ka hadlayso waa eeyaha ma lagu ugaaran karaa mise laguma ugaaran karo, taas way waxa laga hadlayo. Laakiin inay eeyuhu nijaas ay yihiin nusuus kaluu nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalam caleyh. Xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayay oo hadda aanu soo maraynay, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu, ha daadiyo, uma liyaqsilhu 7 maraat, 7 goorna ha dhaqo. Xadiiska Muslim uu saxiixiisa ku warinayo kaas way midka mawduuca dahaarada iyo nijaasta uu si toosa nabigu eyga uga hadlay. Amaa mawduucan kale waxaa laga hadlayay eeyaha ma lagu ugaaran karaa mise laguma ugaaran karo. Dee qof hadduu maanta su-aalku weydiiyo eeyaha ma lagu ugaaran karaa uu yidhaaho, oo qofka aad ugu jawaabto dee eyga haddii aad tababarto oo qabo iyo day iyo amarka uu qaadanayo tababarto waad ku ugaaran kartaa haddaad tidhaaho, macnaheedu ma aha qofkii inaad u fasaxday eeyuhu waxa ay maaragta ay ku dhegaan oo dhan oo inaan dhaqid loogama rabin, inaan dhaqid loo rabin, taa inaad u fasaxday ma aha. Taa waxa uu nabigu ka hadlayay mawduucu sayd uu ahaa ee ma uusan ahayn mawduuca dahaarada, kama uusan hadlaynin. Yacni waxaa jiraba adilo kale oo si cad u qeexaysa eeyuhu inay yihiin nijaas, adilo kale oo caddaynaysa ayaa jirta. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Muslim iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Nasaa'i intuba ay warinayeen oo min xadiisi Ummi lmu'miniin Maymuuna. Maymuuna oo xaasaska nabigeena ka mid ahayd sala allahu wasalam calayh ayaa waxay tidhi rasuulka sala allahu wasalam calayhi ayaa wuxuu waaberiistay maalin isagoo aada u murugaysan. Markaasaan waxaan ku yidhi tiri rasuulka Ilaahayow, dee qaabkaaga waan inkiray maantee, maxay tahay maanta, maxaa kugu dhacay, waad murugaysan tahay? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, waxa ii yimid Jibriil, marka wuxuu ii ballan qaaday inuu Jibriil caawa ii imanahayo, mana ii imanin.
Ballankana kama bixi jirin Jibriil. Marka arrintaasi waxa malagaasi uu iga baaqday ayaan la yaabanahay oon ka fekerahaya oon la walaacahaya. Ballan aanu lahayn Jibriil inuu caawa ii imanahayo, mana uusan ii imaanin. Marka isagoo nabigu sala allahu wasalam caleyh ku fekerahaya waxa Jibriil uu ugu imaan la'yahay, ayaa nabigu markaa waxaa qalbigiisa ku soo dhacay ey oo guriga hoostiisa jiifa, eygaas inuu jiro. Markaasuu nabigu sala allahu wasalam caleyh wuxuu yidhi, bal eygan hala bixiyo. Uma akhada biyadihi maa'an fanadaxa makaanah. Markii waxay tihi Maymuuna, gurigii aanu eygii nabiga uu yidhi ha laga saaro oo eygii aanu ka saarnay, uma akhada biyadihi maa'an fanadaxa makaanah, nabigu wuxuu soo qaatay sala allahu wasalam calayhi biyo, markaasuu meeshii carradii eygu uu markaa jiifay ayuu biyo ku shubay nabigu sala allahu wasalam caleyh. Marka eeyuhu haddaysan nijaas ahayn, maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam eygii gurigiisa hoostii soo galay muxuu isaga dhaafi waayey? Riwaayadan hadda Muslimka uu saxiixiisa ku warinayo, Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Nisaa-in ay warinayaan, ayaa Ummulmu'miniin waxay leedahay eygii meeshii uu ka kacay ayuu nabigu biyo ku shubay sala allahu wasalam caleyh. Dee hadduusan nijaas ahayn, muxuu nabigu biyo ugu shubay meesha eygu uu ka kacay? Haddii la yidhaaho dee markaa biyahaasi carro nabigu kuma darina, waxaa weye dee meeshaaba carro ahaydba. Meesha carrada haddii eygu meel carrada uu nijaaseeyena, biyaa lagu shubi meesha 7 goor lagu shubi maahane, meel carraysan lama sii carraynayo. Walidaalika marka xadiiskaasi wuxuu nas ku yahay in eeyuhu ay yihiin nijaas, nijaasadooduna ay tahay nijaasa muqallada. Xadiiska Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku warinaya. Uma akhada biyadihi maan fanadaxa makaanah, eygii booskii uu ka kacay ayuu biyo ku shubay nabigu sala allahu wasalam caleyh. Marka nabigu markuu galabtii gaaray, tidhi Umulmu'miniin Maymuuna, ayaa Jibriil uu la kulmay. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh, Jibriilow, waxaad ii ballan qaatay xalay inaad ii imanaysay, maxaa dhacay ood iigu iman weyse? Wuxuu igu yidhi markaa Jibriil, walaakinaa laa nadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suura, annagu ma galno guri markaas ey ama sawir uu markaa uu yaallo ma galno. Taasi marka waxay daliil u tahay nijaasatulkilaab, eeyuhu inay nijaas yihiin, waxay afgeliyaan ay nijaas yihiin, weliba nijaasadeedu ay tahay nijaasada midda ugu adag oo muqalladada ah ayaa axaadiistaasi ay taageerayaan. Nabiguna sala allahu wasalam caleyhi haddii uu gurigiisa uu soo galo inuu maaragtaahay mayri jiray meesha markaa uu ka kaco, ayay taasi ay adilo inoogu tahay oo ay caddaynaysa. Waxaa inoo soo haray doofaarka xukunkiisu muxuu yahay? Doofaarka xukunkiisu, walaalayaal, waa nijaas, nijaastiisuna waa nijaasa muqallada. Middaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiguba sala allahu wasalam calayhi ayay qeexahayaan oo ay caddeeyeen. Waxaana ka mid ah axaadiista qeexaysa ee caddaynaysa inay doofaarku uu yahay nijaas xadiiskii Abi Thaclab Alkhushani. Xadiiskii Abu Thaclab Alkhushani ee Abu Daawuud uu sanad saxiixiisa uu ku warinayey, wuxuu xadiiskaasi ahaa Abi Thaclab Alkhushani ayaa nabiga ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, inna nujaawiru ahla alkitaab wahum yadbakuuna fii quduurihim alkhinziir wayashrabuuna fii aaniyatihim alkhamr, faqaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh, in wajadtum gayraha fakuluu fiiha washrabuu, wain lam tajiduu gayraha farxaduuha bilmaa wakuluu washrabuu. Xadiiska Abu Daawuuda sanad saxiixe ku wariyey. Riwaayo kaleoo Tirmidi ayaa waxaa ku sugnaa anquuha guslan wadbakuu fiiha. Riwaayo kale Daara Qudni isla xadiiskan Abi Thaclab Alkhushani ayaa odhanaysay, qultu yaa rasuula Allahi, ina nukhaalidu almushrikiina walaysa lana quduur walaa aaniya gayra aaniyatihim, faqaala istagnuu canha ma stadactum, fain lam tajiduu farxaduuha bilmaa, faina almaa dahuuruha, huma adbakuu fiiha. Marka xadiis Abi Thaclab Alkhushani waxaa kaloo warinaya Imaam Axmed, Daarami, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan iyo Bukhaari. Riwaayaad kala duduwan ayay isku wariyeen oo ay ku wariyeen, xadiiska sanadkiisuna waa saxiix. Marka xadiiskaasi wuxuu leeyahay Abi Thaclab Alkhushani, rasuulka ayaan su-aal weydiiyey sala allahu wasalam calayhim, ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, dad ahlulkitaab ayaanu deris lana, waxay karsadaan doofaarka, doofaarka ayay karsadaan, waxay weelashooda ku cabaan khamro. Dee arrinkaa ka warran, rasuulka Ilaahayow, weelashooda derisaanu nahay dadka gaalada ahe, weelasha ay khamrada ku cabeen iyo dheryaha ay doofaarka ku karsadeen, weelasha intaanu u doonanno wax ma ku cuni karnaa? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, in wajadtum hayraha fakuluu fiiha washrabuu. Haddaad weelashaa mooye weelal kale aad heli kartaan, iska daaya oo weelashiina kale wax ku cuna, wax ku caba.
Haddaad laakiin weelasha qolada deriskiina ah ee gaalada mooye weelal kale haddaad weysaan, farxaduuha bilmaa'i wakuluu washrabuu, biyo isaga mayra. Markaad biyo isaga mayrtaan, markaa kabacdi wax ku cuna oo wax ku caba, ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam caleyh. Marka xadiiskaasi wuxuu caddayn in doofaarka iyo khamraduba ay nijaas ay yihiin ayuu xadiidka nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalam caleyh. Leannu xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahay farxaduuha bilmaa, biyo isaga mayruu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Oo haddii weelashii doofaarka lagu kariyey oo khamrada lagu cabay, haddii doofaarku uu Daahir yahay oo khamradu ay Daahir tahay, muxuu nabigu u odhanahayaa sala allahu wasalam calayhi biyo isaga mayra? Muxuu nabigu u yidhi haddaysan nijaas ahayn? War dadkan islaamka yaan diinta laga fidnaynin. Dad badan oo mawduucan waxaa jira ku simbirrixday oo mawduucan ka hadlahayay, mawduuca dahaarada iyo nijaasaadka ka hadlahayay. Waxaan la yaabay maalin hore Nairobi anigoo jooga, shariido aan dhegaysanayay oo shariidada waxaa ku duubnayd doofaarku waa Daahir, khamradu waa Daahir, oo dhiiggu waa Daahir, oo mataggu waa Daahir, waxyaala noocaas oo kalea ku duubnaa. Oo shariidada waxaan ka dhegaystoon la yaabay waxyaalaha cajiibka leh ee sunnadii nabiga sala allahu wasalam caleyhi iyo kitaabka ilaahay dadka laga marin habaabinayo. Waxaa ku duubnaa in la leeyahay dhiigga dhan waxaa nijaas ka ah dhiigga caadada bis, inta kale waa Daahir la leeyahay. Subxaana Allah. War kitaabka ilaahay aawi, war sunnadii nabi Maxamed aawi sala allahu wasalam caleyh, aawa aqwaashii salaf, aawa aqwaashii saxaabadii nabiga sala allahu wasalam caleyh. Xadiidkan hadda Abu Daawuud uu sanad saxiixiisa ku warinayo, Bukhaari iyo Axmed iyo Daarimina ay wariyeen, waxaa si toosa uu u abbaari doofaarka iyo khamraduba inay yihiin nijaas. Oo Abi Thaclab Alkhushani uu nabigu ku leeyahay sala allahu wasalam caleyh, weelasha ayaa waxay ku karsanayaan hilibka doofaarka, waxay kale weelashooda ku cabahayaan qolada gaalada ah khamrada ayay ku cabahayaan. Oo nabigu yidhi haddaad weelal kale heli kartaan dee iska daaya, haddaadna weelashaa mooye weelal kale aadnaan heli karinna biyo isaga mayra uu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Muxuu nabigu biyo isaga mayra ku yidhi hadday Daahir ay yihiin? Weliba dadka waxaa ugu badan shubhada lagu khalday dadka heer Yurub ah. Nin qolooyinka Yurub jooga ka mid ah ayaan mawduuca dahaarada iyo nijaasada ayaan kusoo hadal qaaday maalin maalmaha ka mid a. Markaasu wuxuu yidhi, war sheekhow, innaga doofaarka waxaaba naloo kugu sheegay inuu yahay caga yare bahal la yidhaaho korka layska saarsaaran karo ayaa naloo sheegay oo Daahir ya. Subxaana Allah. War xagee lagu dayacay sunnadii Nabi Maxamed sala allahu wasalam caleyh iyo axaadiista uu ku qeexay nabigu sala allahu wasalam caleyhi inuu nijaaso yahay? Mawduucan walaalayaal mar dambe ayaanu dhammaystiri doonaa, maadaama uu yahay mawduucani mawduuc aada u ballaaran, taabanahayana cibaadadeennii guud ahaanba. Liannahu waxa weeye walaalayaal, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu baraarugo oo mar walbana cibaadadiisa uu ixtiyaad uu ku sameeyo, xataa haddii maaragtaahay masaladu ay tahay khilaafiyo oo culimmadu ay masalada ay isku khilaafeen, iyadoo masaladani ay iska caddahayba oo sunnadii nabiga sala allahu wasalam caleyhi ku caddahay khamradu inay nijaas tahay oo doofaarku uu nijaas yahay oo eygu uu nijaas yahay, ee adilada nusuustan ay ku caddahay, xataa haddii masalada khilaaf galo waxaa loo baahan yahay inaad ixtiyaaddo oo sida ugu dadaalka badan oo aakhiro wax shakiya uusan cibaadadaada ugu imaanaynin mowqifkaa inaad ka istaagto ayaa loo baahan yahay. Leannahu haddaad tidhaa maanta yacni eyga waa iska daahiraan ka dhigayo, khamrada daahiraan ka dhigayo, nin caalimahoo simbirrixday oo masalada maaragtaahay si qalloocan u arkay ama masalada ku ilduufay, haddaad masaladii ku raacdo, dee ninkan caalimkaahay hadhow qabri kula seexan maayo, ninkan caalimkaahay kaa difaaci maayo Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagiisa iyo su-aasha halkaa ka imanaysa ma kaa difaacayo. Marka waxaa muhima mar walbaba qofku inuu cibaadadiisa uu ku baraarugo, waxyaalaha shubahaadka noocaas oo kalena inuusan ku khaldamin ayaa loo baahan yahay mar walbana. Mar walbana waxaa kaloo looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu baaro dhinaca nusuusta iyo adilada iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam caleyh. Waxaan idinku baraarujinayaa weliba qolooyinkan shariidooyinka duubanaya, haddii shariidadu ay buuxsanto, in mawduucan insha allahu tacaala mar kale aanu uga hadli doono oo mar kale aanu daraasayn doono, muxaadaro kale aanu ka qaban doono, leanna mawduucu weli wuu sii socdaa insha allahu tacaala. Haddana halkaas ayaanu mawduucii qeybtiisii hore ayaanu kusoo gebagabayn, innagoo insha allahu tacaala qeybtiisa labaadna isugu iman doona. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.